Mar kale kusoo dhawaada muuqaal kale oo cusub. Muuqaalkani waxaan kaga hadli doonaa sida idiin muuqata gabadhan aadka u quruxda badan waxa ay guursatay wiilkan wiiljarka ku fadhiya ee naafada ah, amba aysan lixdiisa lixaad aysan u dhammaystirnayn. Waa dhacdo cajiiba, waa arrin bogaadin iyo ka hadal mudan. Waa wax u baahan bulshada Soomaaliyeed in lala wadaago xogta arrintan iyo sidoo kale qisada ka dambaysa labadooda inay isguursadaan. Balse marka hore intaan muuqaalkeena guda gelin, bilis waxaan kaa codsanaynaa inaad la agsarto muuqaalka si aan u dhiirigelino lamaanahan, welibana ay niyad dhis ugu noqoto lamaanaha kale ee lixaadkooda aysan dhammaystirnayn ee u baahan niyaddooda in la dhiso, bulshadana ay si waafiya usoo dhex galaan, sidan oo kale ana xaaladooda ay noqoto. Muuqaalkan haddii aan gudaha u galno, lamaanahan waxa ay baraha bulshada si weyn ugu haystaan saacadihii ugu dambeeyey, iyaga oo si weyn loogu baahiyey baraha bulshada. Waxa ayna la kulmeen 100% ammaan ku saabsan sida ay kaga mira dhaliyeen dadaalkooda. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah in gabadha oo lixda lixaad ay u dhammaystiran yihiin iyo wiilkan oo naafo ah inay ku qanacsan tahay inay guursato. Inkastoo dhacdadii ugu horreysay aysan ahayn, haddana waxaa muuqata in lamaanahan niyad dhis fiican iyo sidoo kale inay ku faraxsan yihiin guurkooda. Waxyaabaha amba xogta aan hayno waxa ay tilmaamaysaa in wiilkan muddo uu xiriir kala dhexeeyey gabadhan quruxda badan, iyaga oo muddo xiriir jacayl soo wadaagayey. Qisooyin jacayl oo cajiiba ayaa lasoo wariyey inay dhex martay labadooda, taasi oo guntii gunaanadkii keentay in maalintooda farxadda ay wada qaybsadaan oo ay nolosha ku midoobaan. Muddo 5 sano ku dhow ayaa la sheegay in xiriir jacayl uu ka dhexeeyey, oo labadooda aysan ahayn laba qofood oo laisku qasbay, balse ay yihiin laba qofood oo nolosha isku xushay, welibana muddo xiriir jacayl uu ka dhexeeyey. Gabadhan ayaana tusaale u noqotay gabdhaha Soomaaliyeed ee ka carara amba aanan ogolayn inay xiriir jacayl amba nolol ahaan ay la midoobaan dadka naafada ah amba lixaadkooda aysan u dhammaystirnayn. Balse gabadhan quruxda badan ayaa tusaalahan waxa ay u muujisay gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan, iyada oo sawir qurux badan ka bixisay in noloshu aysan ahayn keliya inaad raadsato qof adig kula mida, balse loo baahan yahay in noloshu ay ku dhisnaato isfaham, kalsooni iyo weliba in daacad la isku ahaado. Qof walboo bil'aadamana uu leeyahay dareen bini'aadanimo oo qofka kale uu ku soo jiidan karo. Inankan ayaa ku guulaystay in gabadhan uu ku qanciyo in nolosha ay la midowdo, iyada oo ku faraxsan ayaana aroos wada dhigteen. Waxa ayna arooskooda u noqday mid aad loo hadalhayey saacadihii ugu dambeeyey, iyada oo lagu bogaadiyey kaalintooda iyo sidoo kale sida ay riyadooda kaga dhabeeyeen. Waxaana sidoo kale dadkii ka soo qaybgalay xafladda arooskooda ay sawiro guud la galeen iyaga, isaga oo wiljirkiisa ku fadhiya ayuuna ku faraxsan yahay in uu la midoobo xaaskiisa, welibana ku faraxsanaado inay nolol qaataan. Waxaana dhammaan dadkii ka soo qaybgalay, kuwii baraha bulshada sida weyn arrintaani kaga hadlay, ugu duceeyeen in Allaha uu kala siiyo ubad khayr qaba, welibana nolosha ay si wanaagsan ugu dhammaystaan, dhismaan oo ay dhaqmaan. Taas ayaa runtii bogaadin mudan, waxayna tani muujinaysaa in dadka Soomaaliyeed ay isgarab istaagaan xaalad weliba, farxad iyo murug intaba. Adiguna qayb ayaa ka qaadan kartaa dhiirigelinta lamaanahan. Like saar muuqaalka si asxaab badan u gaaro, taas ayaana ka caawin doontaa. Sidoo kale waxaan kaa dalbanaynaa inaad subscribe channelka saarto oo aad nagu soo biirto, sida warbixinada noocan oo kale ah oo dhiirigelinta iyo hadalhaynta baraha bulshada ka taagan inigula wadaagno, taas oo u baahan bulshada Soomaaliyeed inay wax badan ay ka fahamto xaaladaha nolosha ee ka jira Soomaaliya naafada ah amba aysan lixdiisa lixaad aysan u dhammaystirnayn. Waa dhacdo cajiiba, waa arrin bogaadin iyo ka hadal mudan. Waa wax u baahan bulshada Soomaaliyeed in lala wadaago xogta arrintan iyo sidoo kale qisada ka dambaysa labadooda inay isguursadaan. Balse marka hore intaan muuqaalkeena guda gelin, bilis waxaan kaa codsanaynaa inaad la agsarto muuqaalka si aan u dhiirigelino lamaanahan, welibana ay niyad dhis ugu noqoto lamaanaha kale ee lixaadkooda aysan dhammaystirnayn ee u baahan niyaddooda in la dhiso, bulshadana ay si waafiya usoo dhex galaan, sidan oo kale ana xaaladooda ay noqoto. Muuqaalkan haddii aan gudaha u galno, lamaanahan waxa ay baraha bulshada si weyn ugu haystaan saacadihii ugu dambeeyey, iyaga oo si weyn loogu baahiyey baraha bulshada.
Waxa ayna la kulmeen 100% ammaan ku saabsan sida ay kaga mira dhaliyeen dadaalkooda. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah in gabadha oo lixda lixaad ay u dhammaystiran yihiin iyo wiilkan oo naafo ah inay ku qanacsan tahay inay guursato. Inkastoo dhacdadii ugu horreysay aysan ahayn, haddana waxaa muuqata in lamaanahan niyad dhis fiican iyo sidoo kale inay ku faraxsan yihiin guurkooda. Waxyaabaha amba xogta aan hayno waxa ay tilmaamaysaa in wiilkan muddo uu xiriir kala dhexeeyey gabadhan quruxda badan, iyaga oo muddo xiriir jacayl soo wadaagayey. Qisooyin jacayl oo cajiib ayaa lasoo wariyey inay dhex martay labadooda, taasi oo guntii gunaanadkii keentay in maalintooda farxadda ay wada qaybsadaan oo ay nolosha ku midoobaan. Muddo 5 sano ku dhow ayaa la sheegay in xiriir jacayl uu ka dhexeeyey oo labadooda aysan ahayn laba qofood oo laisku qasbay, balse ay yihiin laba qofood oo nolosha isku xushay, welibana muddo xiriir jacayl uu ka dhexeeyey. Gabadhan ayaana tusaale u noqotay gabdhaha Soomaaliyeed ee ka carara amba aanan ogolayn inay xiriir jacayl amba nolol ahaan ay la midoobaan dadka naafada ah amba lixaadkooda aysan u dhammaystirnayn. Balse gabadhan quruxda badan ayaa tusaalahan waxa ay u muujisay gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan, iyada oo sawir qurux badan ka bixisay in noloshu aysan ahayn keliya inaad raadsato qof adiga kula mida, balse loo baahan yahay in noloshu ay ku dhisnaato isfaham, kalsooni iyo weliba in daacad la isku ahaado. Qof walboo bil'aadamna uu leeyahay dareen bini'aadanimo oo qofka kale uu ku soo jiidan karo. Inankan ayaa ku guulaystay in gabadhan uu ku qanciyo in nolosha ay la midowdo, iyada oo ku faraxsan ayaana aroos wada dhigteen. Waxa ayna arooskooda u noqday mid aad loo hadalhayey saacadihii ugu dambeeyey, iyada oo lagu bogaadiyey kaalintooda iyo sidoo kale sida ay riyadooda kaga dhabeeyeen. Waxaana sidoo kale dadkii ka soo qaybgalay xafladda arooskooda ay sawiro guud la galeen iyaga, isaga oo wiljirkiisa ku fadhiya ayuuna ku faraxsan yahay in uu la midoobo xaaskiisa, welibana ku faraxsanaado inay nolol qaataan. Waxaana dhammaan dadkii ka soo qaybgalay, kuwii baraha bulshada sida weyn arrintaani kaga hadlay, ugu duceeyeen in Allaha uu kala siiyo ubad khayr qaba, welibana nolosha ay si wanaagsan ugu dhammaystaan, dhismaan oo ay dhaqmaan. Taas ayaa runtii bogaadin mudan, waxayna tani muujinaysaa in dadka Soomaaliyeed ay isgarab istaagaan xaalad weliba, farxad iyo murug intaba. Adiguna qayb ayaa ka qaadan kartaa dhiirigelinta lamaanahan. Like saar muuqaalka si asxaab badan u gaaro, taas ayaana ka caawin doontaa. Sidoo kale waxaan kaa dalbanaynaa inaad subscribe channelka saarto oo aad nagu soo biirto, sida warbixinada noocan oo kale ah oo dhiirigelinta iyo hadalhaynta baraha bulshada ka taagan inigula wadaagno, taas oo u baahan bulshada Soomaaliyeed inay wax badan ay ka fahamto xaaladaha nolosha ee ka jira Soomaaliya iyo sidoo kale adduunka intiisa kale.